Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo suwalbood nala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey shabakada Calanka. Qodobadaanu soo qaadan doona waxaa ugu doorka roon: maxaa ugu muhiimsanaa go-aankii adkaa ee ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogaga digay in gobolka Banaadir uu ka qabto doorashooyin aanan lagu ahayn heshiis, iyada oo dowladda federaalka iyo guddigeeda doorashooyinka aada ugu ololeynayaan baryahan in Muqdisho ka bilaabaan doorashada golaha deegaanka oo ah mid dood badan ay ka taagan tahay, islamarkaana qayb ka ah qodobada masiiriga ee sida weyn la isugu hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ka dhiga adeego misna uu ka biyo diido baaqyada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo inuu isku dayo doorasho dhinac u raran, muxuu la kulmi karaa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hadlayna wuxuu yidhi: muddo kororsi maya. Xasan Sheekh Maxamuud, bilaha ku harsan doorashada dhexda soo dhig, haddii aad diidana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adiga ayaa iska leh.
Inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. In laga wada hadlo, laisugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga, laisugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladda ay hoos taagan tahay oo waqtigooda dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto.
Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhankiisa goordhabeed ku dhawaaqay mowqifkiisa kama dambaysta ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma kuwaanse qaadan doonaa baaqyadaasi xubnaha qeybaha kala gedisan ee madashu u jeedinayaan dowladda waqtigeeda sii dhammaanayo? Falanqeyn guud ayaan sidoo kale ku sameyn doonaa go-aankan ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow daawadayaal. Muuqaalka hadduu idii soo gaaro leegta saara, mahadsanidin. Xubnaha siyaasiyiinta ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ka digay halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir. Sidaas ayuu u dhignaa war murtiyeed ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, iyadoo dowladda loogaga digay howlaha ay ka wada gobolka Banaadir ee doorashada ku sheegtay in ay ka istaagto oo aysan isku dayin ficil noocaasi ah, iyadoo aanan la ogolaan doonin baa layidhi maqaamka caasimadda oon heshiis laga ahayn, hanaan doorasho aan sharci ku dhisnayn iyo guddi doorasho aan sharci ahayn oo lagu heshiinin in dowladda Soomaaliya howlahaas ay u qabtaan. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidan ku bilaabanaya. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo kulan labadii maalmood ee u dambeeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda dalka, iyadoo halista iyo dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed wajahayo laga dooday, waxaana ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo soo kuwan kale ah, kuwaasi oo kale ah: 1, madashu waxay ka walaacsan tahay islamarkaana ka walwalsan tahay dagaalka argagixisada oo ay dowladdu ka gaabisay, islamarkaana deegaanadii la xoreeyey qaar ka mid ah ay qabsadeen kooxda, khilaafka doorashada iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajanda siyaasadeed iyo barakacinta shacabka danta yar. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladdu inay u soo jeesato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorsho istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale abaabul hogaamineed iyo taageero intuba. 2, in deg deg loo joojiyo barakacinta dadka danta yar, xaraashka suuqa madow iyo sidoo kale dhulboobka danta guud iyo sidoo kale dhulfidsiga lagu sameynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed dhulalka ay xaqa u leeyihiin ee milkiilayaashooda yihiin. 3, in madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurka ay isku raacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed 2012-kii, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo sidoo kale dastuur iska soo horjeeda. 4, si hubanti la-aanta siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in waqtiga haray ee yar dowladdu, gaar ahaan baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Sidoo kale laga heshiiyo khilaafka la xiriira doorashooyinka dalka, isla markaana dalkay uga dhacaan doorashooyin heshiis lagu yahay. 5, Madasha Samata Bixinta waxay u aragtaa xeerka doorashada, kan xisbi iyo kan guddiga doorashada ee uu Madaxweyne Xasan samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtuna luqunta la isuga xirayo baa layidhi, la isuga suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleedyada iyo heer federaal intuba. Warmurtiyeedka madasha ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: madashu ma aqbali doonto madaxweyneed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha waqtigii loo asteeyey ee 15-ka Mey 2026 oo ku eg madaxweyneedka dastuuriga ee madaxweynaha. 7, in dowlad goboleedyada uu madaxweyneedka mar hore ka dhammaaday si deg deg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeedana furan yahay, heshiisna lagu yahay. 8, madashu waxay ka digaysaa halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wada gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn maqaamka caasimadda, heshiisna lagu ahayn hanaankeeda iyo sidoo kale sharciga iyo guddiga doorashooyinka, ayaa lagu yidhi Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed warkii ay soo saareen. 9, madashu waxay ka walaacsan tahay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh u geystay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa in uu ka waantoobo falalka gurcan iyo ficilada kala geynta ah ee isaga iyo xukuumaddiisu ku howlan yihiin. 10, madashu waxay cambaareynaysaa, cafwan dhegeystayaal, madashu waxay cambaareynaysaa cuburinta iyo cayjuguleynta iyo xeragga uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh kula kacayo dadweynaha si nabdoon oo dastuuri ahna aragtidooda hufnaanta leh u dhiibanaya. 11, madashu waxay ciidamada qaranka ugu digayaan in loo adeegsado barakicinta danta yar, burburinta suuqyada ganacsiga, xarumaha caafimaadka, cafwan daawadayaal dhegeystayaal, burburinta suuqyada, goobaha ganacsiga, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada, iyagoo fulinaya dana shaqsi oo gaar ah. 12, madashu waxay xil iska saari doontaa ilaalinta midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweynaysa dadaal weliba oo dalka looga badbaadinaya xasilooni daro siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, waxayna ku baaqaysaa in si deg deg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Go'aanka madashu waxa uu muujinayaa maanta in uu ka duwan yahay kulamadii hore ee dhowaan yeelanayeen xubnaha siyaasiyiinta madasha. Qodobadan ayaa daba jooga shirkii maalmo ka hor toddobaadkii tegay ay xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed la qaateen dadkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh sida lagu eedeeyey ka barakiciyey goobihii ay degnaayeen, iyadoo aanan la siinin beddelkeeda. Hase ahaatee dowladdu lagu eedeeyey inay u adeegsatay awood ciidan, dagaal iyo sidoo kale muquunin intuba. Xubnaha siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ayaa mowqifka 12-ka qodob ka kooban oo ay soo saareen xilligani waxa uu muujinayaa go'aankooda adag oo ay markaasi kaga hadleen xaaladda adag ee dalka maanta ku sugan yahay iyo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga indhatiraya sida lagu eedeeyey baaqyadii kala gedisnaa ee loo jeedinaya in dhowaano ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ayaa sii wadaya maalmaha soo aadan kulamadooda xiriirka ah, waxaana ay tilmaameen shir weyn oo muhiim ah inay isugu imaanayaan. Haddii aan isdul taagno baaqa iyo go'aamada adag ee Madasha Samata Bixinta soo saareen, waxyaabaha kale ee ku jira ee miisaanka leh waxaa ka muuqanaya in siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta aysan Madaxweyne Xasan Sheekh ka qabin wax rajo ah oo la xiriirta in uu ogol yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed in laga heshiiyo.
Sida muuqata, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay taagan yihiin derbiga iyo meeshii ugu dambeysay. Xilligan wixii ka dambeeya, Madash Samata Bixinta waxaa ka muuqanaysa in ay dhankoodu qaadi doonaan tallaabo kasta oo uu qaado madaxweynaha dowladda federaalka. Xaaladda waxay ka dari doontaa bisha Oktoobar marka la gaaro oo dowladdu iyo guddigeeda doorashada inay dhisata lagu eedeynayo sheegteen in ay qabanayaan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Sida muuqata, doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir ma jiraan axsaab siyaasadeed oo miisaan leh, saami qaybsi, dib u heshiisiin, sida ay dadka gobolka Banaadir wax u wadaagayaan. Waana waxyaabaha madowga iyo mugdiga faraha badan ka taagan yahay oo iyadoo aanan laga heshiinin dowladdu ku dhawaaqday ama guddigeeda doorashadu sheegeen in uu aadayo gobolka Banaadir doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha sidaasi ku dhiiranaya waxaa la xasuustaa xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo in uu diiday 13 kursi oo gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare iyo golaha shacabka matalaad ahaan. Haddii madaxweynaha Xasan Sheekh xilligii mucaaradka ahaa 13-kaasi kursi uuba u arkaya halis iyo heshiis aan loo dhameen, sidee masiirkii bulshada gobolka Banaadir oo la leeyahay heshiis lagama gaarin madaxweynuhu ugu qancin karaa dadka Soomaaliyeed in uu doorashooyin golo deegaan caasimaddu ka qabto? Guud ahaan saxabayaal, qaybta wanageynta ood ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalka le gareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.